Gabadhii uu doonaya inuu guursado ayaa guursatay. Tii waxay keentay baqasho fara badan inaanu dumarka la hadli karayn.
Waxaan marar dhowraa kuryoodaa oo igu soo noqnoqota iyada oo xubintayda taranka layga jari hayo oo mindi afweyn laygaga jaraayo. Badi waa gabar aan garanayo oo jacayl naga dhexeeyey oo kala hadhnay oo nin kala qabo. Marna waa gabdho koox ah oo aanan aqoon u lahayn waxa xubinka iga jaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fasirka riyooyinka ee telefishinka MMTV oo toddobaadkiiba habeen kasta oo sabti ah oo axadi soo geliso 9-kii barhka habeenimo aad ka daawataan shaashada telefishinka, idinka oo kusoo diray riyooyinkiinana lambarada ka muuqda shaashada ee WhatsApp-ka ah iyo sidoo kale emailka barnaamijka. Toddobaadkan sheekha waxa aynu weydiineynaa su-aalaha kala duwan ee riyooyinka ah ee aada soo dirsateen. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa toddobaadkiiba hal mar waqti ku bixiyey inuu riyooyinkiina idiin fasiro oo halkan fasiraadooda idinka jeediyo. Ilahay khara ka siiye. Sheekh, kusoo dhowow xalqadeena kale ee toddobaadkan.
Waan dhowahay weli, aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Waxa uu yidhi walaalkan riyooday: magacaygu waa Najiib Cabdulaahi Saciid oo Garowe ku nool, dhalinyar aan guursan oo hadda aan shaqayn. Sheekh, waxaan marar dhowraa ku riyoodaa oo igu soo noqnoqota iyada oo xubintayda taranka layga jari hayo oo mindi afweyn laygaga jaraayo. Badi waa gabar aan garanayo oo jacayl naga dhexeeyey oo kala hadhnay oo nin kala qabo. Marna waa gabdho koox ah oo aanan aqoon u lahayn waxa xubinka iga jaraya.
Subxaan Allah. Najiib, waa salaamayna Garowe, Allah barakeeyo. Riyadaas waxay caddaynaysaa in mashaakil fara badan iyo culeysyo fara badan aad ku waajahan tahay, in qofka riyada in Najiib aan noloshiisu aanay runtii yani habiga iyo sacaadadu ay ku yar tahay. Waxaynu loogu fasiraya, wallahu aclam, in culaysay jiraan. Waxaa loogu fasirayaa risiqiisii iyo xoolihiisii in qaybi ay go-ayso, haddii mushaar qaadanaya shaqadu ay culays ka saarmayo, haddii waxaweye business uu ku jiro businesska in macaashkiisu aada u yaraanayo, adigu khasaarada amwaasha ah oo xoolihiisa iyo amlaagtiisa qeyb ka mid khasaara ay kusoo darsayaan. Xaas miyuu leeyahay mise waa inan?
Sheekh, xaas ma laha, waana mana shaqeeyo.
Haddii uu aczab yahay oo dee xubintiisii taranka la gogoynayo, ninkaasi wuxuu ka baqanaya cilaaqad runa inuu dumarka la sameeyo, oo dumarkii wuu ka baqanaya inuu cilaaqad la sameeyo. Maxaa yeelay? Xaaskiisii waa kii noo sheegay inay guursatay. Markaa guurka ay xaaskii gabadhii uu doonay inuu guursado ayaa, xaaskiisii ma ahayne, gabadhii uu doonay inuu guursado ayaa guursatay. Tii waxay keentay baqasho fara badan inaanu dumarka la hadli karayn, gabadhba cilaaqad la samayn karin, inaanu guursanba karayn. Kalsoonidii markaa ninkaa Najiib kalsoonidii uu naftiisa ku qabay hoos bay u dhacday. Wuxuu ka baqanayaa dumarka iyo jinsigoodaba inuu usoo dhowaado. Wuxuu ka baqanayaa kadalika ugu weyn, Luqmaanow, ninkaas wuxuu ka baqanaya in Ilaahay ubadaanu siinin oo nasligiisa iyo tafiirba inaanu helin ayuu ka baqanayaa. Taasi markaa waxay keentay xaaskiina marba haddii la guursaday in ninkaasi culays xagga guurka iyo xagga dumarka ka saaran yahay, ka baqanaya inuu cilaaqa dumarka la sameeyo, guur xalaala la yimaado, ka baqanayo in haddii uu guursaday in Ilaahay subxana watacaala awlaad siin waayo oo nasligiisu wax weeyaan hoos u dhaco, iyo khasaaro kusoo waajahan xagga xoolihiisa ama dhaqaalihiisa. Ilahayna subxana wataala Najiib Allah u fudaydiyo, khayr Allah siiyo. Najiib, waa adkaarta badso, sadaqana insha Allahu tacala bixi. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh.